أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين. إن الله Ilaahay اشترى wuxuu ka iibsaday Ilaahay min almu'miniina kuwii ahlu iimaanka ay xaggooda anfusahum naftooda wa amwaalahum iyo xoolahooda. Wuxuu Ilaahay uga iibsaday bianna lahum iyaga inuu u sugnaatay aljannata jannadii. Yuqaatiluuna waa dagaalamayaan mu'miniintu fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ayay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna markaasay cadowga dilayaan, wayuqtaluuna iyagana markooda la dilayaa. Jannadaasayna leeyihiin labada marba. Wacdan calayhi, wacad allaahu Ilaahay baa u ballanqaaday, wacdan ballanqaad, wacdigaasoo calayhi cala Allahi Ilaahay korkiisa ahaaday oo aan laga baxaynin. Xaqan axuqu waan sugayaa wacdigaas xaqan sugid fi tawreeti, wacdigaasoo fi tawreeti Towreed dhexdeeda ahaaday, iyo walinjiili injiiliya walqur'aani qur'aanka. Waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi Ilaahay xaggiisa? Cidna kama oofin badna. Fastabshiruu ku bishaaraysta bibaycikum beeciinna, aladii beecii baayactum aad kula beectanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ka gadateen bihi beecaas naftiinna iyo xoolihiinna. Wadaalika kaasina beecaasina huwa isagu alfawsu libaantii wey alcadiimu ee weyneed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: attaa'ibuuna kuwa toobadkeena, alcaabiduuna ee Ilaahay caabuda, alxaamiduuna ee ku xamdiya, alsaa'ixuuna ee sooman, alraakicuuna kuwa rukuucsan, alsaajiduuna ee sujuudsan, alaamiruuna kuwa faraya dadka bilmacruufi shayga macruufka ah, wannaahuuna iyo kuwa ka reebaya canilmunkari shayga munkarka xaggiisa, waalxaafiduuna iyo kuwa xifdinaya lixuduudillaahi Ilaahay xuduuddiisa oo axkaamtiisa, min ahliljanna ahlu janna ayay ka mid yihiin intaasoo dhani. Wabashiruu bishaaray sayidka Muxamed huwa almu'miniina dadka mu'miniinta ugu bishaaray jannada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maa kaana owle uma ahan oo uma habboona lilnebiyi nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey an yastakfiruu inay dembidhaaf u dalbaan lilmushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelay, walow kaanuu mushrikiintuba ha ahaadeen ulil qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa waqti kadibna inay u dalbaan maaha dembidhaafka, tabayana uu caddaaday lahum iyagii, lahum lilmu'miniina, annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima asxaabteeda inay yihiin markay u caddaatay kadib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana muusan ahaanin istikfaaru Ibraahiima nebi Ibraahim dembidhaaf dalabkiisii liabiihi aabbihiina uu dembi dhaaf dalbay ma uusan ahaanin ilaa can mawcidatin ballan maahane, ballantaasoo wacada uu ballanqaaday nebi Ibraahim haa ballanta iyaahu aabbihii. Falamaa waqtigii tabayana uu u caddaaday lahu Ibraahiim annahu aabbuhu caduwan cadow inuu yahay, cadowgaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, tabara'a waa ka beri noqday nebi Ibraahim minhu isaga xaggiisa. Inna Ibraahiima nebi Ibraahim la awaahun mid khushuuc badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana allaahu Ilaahay muusan ahaanin liyudilla inuu luminayo Qowman qoom bacda id hadaahum, markuu iyagii hanuuniyey kadib, xataa intii yubayina uu uga caddeeyo lahum iyaga maa shay shaygaasoo yattaquuna ay uga dhowrsanayaan Ilaahay macasidiisa. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun mid og weey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka lahaanshahooda. Yuxyii, Ilaahay waxbuu nooleeyaa, wayumiitu, waxna waa dilaa. Wamaa lakum, idinkana idinma sugnaanin, min duunillaahi, Ilaahay ka sokay, min weliyin mid idin xifdiya, walaa nasiirin iyo mid idin gargaara toona. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Lawallaahi qad xaqiiqanimow taaba ka toobad aqbalay Allaahu Ilaahay cala alnabiyi, nabiga dushiisuu ka toobad aqbalay, iyo walmuhaajiriina kuwii hijrooday, iyo walansaari kuwii u gargaaray, aladiina muhaajiriintii iyo ansaartii ittabacuuhu nabiga raaceen fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisii dhexdeeda, waa dagaalkii Tabuuge, min bacdi maa kaada, markuu dhowaaday kadib, yasiiqu inuu iisho quluubu fariiqin, jamaaco qalbiyaashood, kuwaasoo minhum iyagii ka mida. Uma markaas ka gadaalna taaba, Ilaahay waa ka toobad aqbalay calayhim iyaga korkooda. Innahu Ilaahay ra'uufun mid u dhimrin badan weeye bihim mu'miniinta, raxiimun una naxariisanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Wataaba allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay cala alhalaathati, saddexdii korkooda, aladiina saddexdii khullifuu amarkooda la dibdhigay oo loo dibdhigay ilaa Ilaahay uu ka xukumo, xataa idaa daaqat, markay ku ciriiryartay, calayhim iyaga dushooda, alardu ardadii, bimaa raxubad, maca raxbatihaa, iyadoo waasica, waasic noqoshadeeda micigeedana ay ardadu ku ciriiryantay baa la dibdhigay. Wadaaqad calayhim, dushoodana waxaa ku ciriiryantay, anfusuhum nafafyaashooda. Wadannuu, waxayna yaqiiniyeen, anlaa malja'a, makaanu magangal inuusan jirinin, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay in laga magangalo cadaabkiisa xaggiisa, ilaa ilayhi, Ilaahay maahanoo isaga in la magangale. Uma markaas ka gadaal taaba, Ilaahay waa ka toobad aqbalay calayhim iyaga korkooda, liyatuubuu, si ay markasta u toobad keenaan ay u daa'imaan toobadooda. In Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, Ilaah toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu, ka baqa oo ka dhowrsada, Allaha, cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka dhowrsada. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega oo ahlu sidqiga micigooda ahaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana owle uma ahan liahlilmadiinati, Madiine magaalada la yidhaha ehelkeeda, iyo waman qofba owle uma ahan kaasoo xowlahu Madiina gaararkeeda, kaasoo min alacraabi reer baadiyaha ka mid ah, intaasba uma habboona an yatakhallafuu inay kadib maraan can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama. Walaa yarqabuu inay jeclaystaan owle uma ahan bianfusihim nafafyaashooda ay ka jeclaystaan can nafsihi, nabiga naftiisa xaggeeda, sala allahu calayhi wasalama. Daalika arrinkaasina oo inaysnaan kadib dhicin ah rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku imaanayaa biannahum, bisababi annahum, dadka mu'miniinta ah, laa yusiibuhum ma asiibayo dama'un on, walaa nasabun iyo dhib, walaa makhmasatun iyo gaajo midna ma asiibayo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku asiibi maayo. Walaa yada'uuna ku istaagi maayaan mowdi'an makaanu istaag kaasoo yaqiidu ka caraysiinaya alkufaara gaalada. Walaa yanaaluuna mana gaarayaan min naylin min caduwin, cadow xaggiina ma gaarayaan oo wax gaarsiimayaan naylan gaaris, ilaa haddii intaas midkood jiro kutiba waxaa loo qoraa lahum mu'miniinta bihi madkuurkaa sababkiisana loogu qoraa camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan. In Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya ajarkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yunfiquuna ma nafaqaynayaan mu'miniintaasi Nafaqatan, nafaqo taasoo saqiiratan yar, walaa kabiiratan iyo mid weyn midna. Walaa yaqdacuuna, ma goynayaan oo socod ku goyn maayaan, waadiyan waadi, ilaa intaa midkood hadduu jiro, kutiba waxaa loo qoraa lahum mu'miniintii ajar, liyajziyahum, sow iyaga ugu abaalmariyo Allahu Ilaahay, axsana maa shaykan ugu wanaaga badan, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahan, liyanfiruu inay baxayaan, kaafatan xaalay yihiin dhammaan. Falowlaa nafara, hallaa nafara, maxay u bixi waayeen, min kulli firqatin, firqo kasta xaggeeda, qabiilo kasta xaggeeda oo minhum iyagii ka mida, daa'ifatun, jamaaco maxay uga bixi weysay? Liyatafaqahuu, si jamaacadaasu ay u fahmaan, fi diini, diinka, waliyundiruu, iyo si ay ugu digaan, qowmahum, qoomkooda, idaa rajacuu, qoomku markay ka soo laabtaan duulaankii, ilayhim, mutafaqihiintii intii kahan ay u soo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin markaas yaxdaruuna inay digtoonaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum adinka idinla xiriiro, min alkufaari gaalada ah, waliyajiduu ha heleen gaaladu, fiikum dhexdiinna ha ka hedeen, khildatan adayg. Waclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka boqo muttaqiinta micigooda inuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii, waidaa maa waqtigii unsilad la soo dejiyo suuratun, suurad Qur'aanka ka mid ah, fa minhum dadkii waxaa ka mida man yaquulu mid leh: ayukum kiineebay zaadathu ay u siyaadisay haadihi suuraddaani iimaanan, iimaan iyo rumayn. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, fazaadathum suuraddii waxay u kordhisay iimaanan iimaan, wahum iyaguna yastabshiruuna kuwa bishaaraysanaya wey, Ilaahay raxmadiisay ku bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda maradun jiro ay tahay, fazaadathum waxay u kordhinaysaa suuraddii rijsan gaalnimo, gaalnimadaasoo ilaa rijsihim gaalnimadoodii kale intii ka ahaatay oo laysu dumay. Wamaatuu waana dhinteen kuwa sidaasihi, walxaal bay dhinteen hum iyaguna kaafiruuna kuwa gaalabay yihiin oo Ilahay naxariistiisa aysan wax ku lahayn, ciyaadan billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yarawna, miyaysan arkaynin, annahum iyagii yuftanuuna in la imtixaanayo, fii kulli caamin sanad kasta, maratan hal mara in la imtixaanayo, ow maratayna ama laba jeer oo lagu ridayo roob la'aan iyo jirooyin iyo waxyaabahaas. Uma markaas ka gadaalna laa yatuubuuna ka toobadkeeni maayaan nifaaqoodii iyo wixii la midka ah, walahum iyaguna ma ahan yadakkaruuna kuwa waantoobaya. Waidaa maa unsilad markii la soo dejiyo suuratun suurad, nadara wuu fiirinayaa bacduhum munaafiqiinta qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu fiirinayaa, wuxuuna leeyahay: hal yaraakum maydin arkayaa min axadin qof si aan u baxno? Uma markaas ka gadaal markay is yidhaahdaan laydinma jeedo, insarafuu waa gadoomayaan. Sarafallaahu Ilaahay wuxuu ka iilay quluubahum quluubtoodii iimaanka xaggiisa, biannahum bisababi annahum iyagii qowmun qom inay yihiin dartiisa looga iilay, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan xaqa fahmaynin. Laqad jaa'akum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum nafafyaashiinna xaggooda ahaaday, oo halkaa maaragtay naftiinna sidiisa idinku jinsi ah, rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay caleyhi isaga korkiisa maa canidtum canatukum adinka dhibkiinnu, rasuulkaasoo xariisun ugu dadaalid badan iimaanka calaykum dushiinna, rasuulkaasoo ra'uufun u dhimrin badan bilmu'miniina dadka ahlu iimaanka ah, rasuulkaasoo raxiimun u naxariista khalqiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tawallow haddii ay ka jeestaan rumayntii iimaanka xaqa, faqul waxaad tidhaahdaa: xasbii kaafigayga kan igu filani Allahu Ilaahay wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa asaga maahane, calayhi asaga korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa huwa Ilaahayna rabbulcarshi carshiga Ilaaha iskale weeye, carshiga alcadiimi ee weynaa. Waxaan ku jirnaa awaakhirtii Suuratu Tawba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii hore si badan ayuu wuxuu Ilaahay uga soo hadlay munaafiqiinta axwaashooda ee ka hartay jihaadka, dadka kalena ka reebaysa. Haddana halkan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa kuwaas cagsigoodaoo mu'miniintii jihaaday oo naftoodii iyo maalkoodiiba ku bixiday liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto, wanaagga ka horeeya yaa Ilaahay halkan noogu sheegayaa. Waxaa Ilaahay ka cabiray beec, caqdi fiihi beycun wa shiraa'un, caqdi dhacay oo saxiix ah oo maaragtay beec iyo shira ku sugan yahay. Qof badeeca inta suuqa keentay qof kale uu ka iibsanayo uu kala wareegayo, sidiisoo kale naftii Ilaahay abuuray qofka ku baxshay oo maalkii Ilaahay ku risqiyey ku baxshay, maalkiina Ilaaha iskale, maaragtay naftiina Ilaaha leh oo khaaliqu wada aha labadaba. Haddana labadoodaas Ilaahay markuu Maalik iyo mamluug isaga dhigay ee qofkii labadoodiiba uu ku bixiyey Ilaahay jihaadkiisii, yaa Ilaahay wuxuu abaal uga dhigay inuu jannada geliyo, maxalu raxmatillaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisa meesha ugu weyn. Taasaan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa dagaalkii Tabuuk dadkii ka haray, dad wanaagsan oo aan munaafiqnimo uga harin iyo dad munaafiqnimo uga haray ay isugu jireen. Kuwii munaafiqnimada uga haray horey waatii looga soo hadlay, kuwii laakiin aan munaafiqnimada uga harin oo Kacab binu Maalik iyo labadiisii saaxiib, saddexdoodaas toobadoodii in Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaalana waa arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Suuradda aakhirkeeda waxaan ku tegi doonnaa mu'miniintaoo Ilaahay uu xasuusinayo subxaanahu wa tacaala nicmada weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey, waa nicmatu bicthati siraaji almuniir, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama soo bixidii, soo diriddii oo uu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Kaana raxmatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan uu naxariis u ahaa. Naxariistaas nicmada weyn ah yaa suuradda lagu khatimay xasuusinteeda. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaalaa sarreeya, axwaala almunaafiqiina, munaafiqiintii xaalooyinkoodii, munaafiqiintii almutakhalifiina ka haray caniljihaadi jihaadka, almuthabidiina ee ka baajinayay dadka canhu jihaadka xaggiisa, ummadda kalena ka celinayay. Yudakara, Ilaahay wuxuu xusay sifaatilmu'miniina, muminiinta sifaadkoodii, muminiintii almujaahidiina ee jihaadayey, aladiina mu'miniintii baacuu anfusahum naftooda ka iibiyeen lilaah Ilaahay. Uma dakara, markaas kadib haddana Ilaahay wuxuu casharkan ku dhex xusay qisata halaathati, saddexdii qisadooda, aladiina saddexdii takhallafuu kadib dhaceen oo ka hareen can ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk, iyo wa towbatallaahi, Ilaahay toobad aqbalidiisa calayhim saddexdoodaba uu ka toobad aqbalay. Wa khatama suurata, suuradda Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bitadkiiri lmu'miniina, mu'miniinta la xasuusintooda, binicmati, nicmadii la xasuusinayo, nicmadii alcudmaa ee weynanka badneed, bibicthati siraaji, faanuustii soo bixinteedana uu xasuusinayo, siraajkii almuniiri ee ifayey, annebiyi ee nabiga ahay, nabiga alcarabiyi ee Carabta loo nisbeeyey, alladii nabigii arsalahu llahu Ilaahay uu soo diray, raxmatan xaalu yaha naxariis, naxariistaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Mowduucaasaa casharku ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: In Allaha Ilaahay ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniina mu'miniinta xaggooda anfusahum naftoodii iyo wa amwaalahum xoolahooda Ilaahay wuxuu uga iibsaday bianna lahum iyagii inay u sugnaatay aljannata, janno inay u sugnaatay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Qofkani maadaama maalkiisa iyo naftiisiiba uu jihaad ku baxshay, yaa Ilaahay jannadiisaas ugu abaalguday oo raxmadda weyn ah. Yuqaatiluuna, mu'miniintu waxay ku dagaalamayaan fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, si diinta Ilaahay uu kor noqoto. Fayaqtuluuna, markaasay waxay dilayaan cadowga Ilaahay, waa ka guulaysanayaan, markaas waa soo guulaysteen. Wa yuqtaluuna, iyagana waa la dilayaa, markaasna waa shahiideen. Labaduba waa guul, inuu soo adkaado oo baadilkii hoos noqdo iyo in asaga inta laga adkaado la dilo oo maaragtay uu shahiid noqdo. Labada marba waa laba faa'iido. Wacdan calayhi xaqan waa laba masdaroo laba ficilo kala noocaha lagu nasbinaya.
Wacadda Ilaahay baa u ballanqaaday mu'miniintaas jannada, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi cala Allah, Ilahay korkiisa ahadoon weliga laga baxayn. Axuqu waan sugayaa wacdigaas, ballanqaadkaas, xaqan sugid wey. Wacdigaasoo fi tawreeti, Towreed dhexdeed ahaaday, iyo walinjiili iyo walqur'aani, oo kutubaha samaawigaah la soo dejiyey ayuu ku dhex sugan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdi Ilaahay ballankiisa min Allah, Ilaahay xaggiisa. Istifhaamkan inkaariyaa la yidhahda, macnaheedu waxa weeye laa axada awfaa min Allaahi, wax Ilaahay ka oofin badani ma jirto, maxaa yeelay Ilaahay ballanta kama baxo subxaanahu wa tacaala. Fastabshiruu, ku bishaaraysta, bibaycikum, beeciinna, kuwa naftooda iyo maalkoodaba Ilaahay ka gaday, alladii beecii baayactum aad adinku gadateen bihi beeca. Wadaalika kaasina beecaasina huwa alfawsu, waa liibaantii, alcadiimu ee weynaa, oo liibaanaysa ka weynayn. Qaala tacaala, qoladaasi waa qolada la yidhi mujaahidiin weeyo, jihaadkaasay ku dhinteen ama ku guulaysteen. Qayb kaloo ahlu jannahana loo kaga sheekaynayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: attaa'ibuuna, khabarkii waa go-an yahay, waa mubtade. Attaa'ibuuna, kuwa toobad keena oo dunuubta ka toobad keena, alcaabiduuna oo Ilaahay caabuda, alxaamiduuna oo Alla ku xamdiya, alsaa'ixuuna kuwa sooman, alraakicuuna asaajiduun kuwa tukanaya, rukuucsan oo sujuudsan, waa tukanayaan, alaamiruuna bilmacruuf, macruufka kuwa dadka faraya, wannaahuuna iyo kuwa ka reebaya, can ilmunkari munkarka, waalxaafiduuna iyo kuwa xifdinaya, lixuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa, oo axkaamta Ilaahay, sharciga Islaamka axkaamtiisa ku dhegan, min ahli ljanna, intaasoo dhan ahlu jannada ay ka mid yihiin wey. Min ahli jannati khabarkaasaa go-an. Halkan assaa'ixuun, saa'ix, siyaaxa asal ahaan waxaa la yidhahdaa dalxiiska, socodka la wareego oo dalalka iyo lagu wareego iyo dhulka yaa asal ahaan la yidhaahdaa. Marka wejushabuh wuxuu noqonayaa dadkani waa dad jihaad iyo cilmi dalbidiis iyo diinta Islaamka fidinteeda iyaguna safarro u galo, ardada ku wareega. Waxaa kaloo la yidhaahdaa siyaaxa, soomkana waa la yidhaahdaa assaa'ixuuna, kuwa sooman. Markaasna macnahaan waxay iska waafaqsan yihiin qofka saa'imka waxaa lagu yaqaanaa inay caadadiisa ka mid tahay cunitaankiisa iyo cabitaankiisu inay yar yihiin, se maalintii oo dhanba wax looma ogole. Qofku markuu saa'ix yahay uu socdo wareegayana waa sidoo kale, asagana cunidiisa iyo cabidiisaa yaraanaysaa. Halkaasay iska waafaqsan yihiin. Marka asaa'ixuuna kuwa dhulka ku socda oo duulaanka iyo cilmiga dalbidiisa iyo darteed u socda, ama asaa'ixuuna kuwa sooman oo Ilaahay darteed u sooman. Wabashiruu, bishaaray sayidka Muxamed ahow sala allahu calayhi wasalam, almu'miniina, dadka ahlu iimaanka ah janno ugu bishaaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maa kaana uma ahaanin lilnabiyi nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey an yastakfiruu inay dembidhaaf u dalbaan lilmushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelay, walow kaanuu kuwa mushrikiintaaba ha ahaadeen ulil qurbee, qaraabanimo kuwa u saaxiibaba ha ahaadeen oo qaraabo ah. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadibna maaragtay uma ahaanin inay maaragtay mushrikiinta u dembidhaaf dalbaan lahum iyaga u caddaaday mu'miniintii annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabteeda inay yihiin. Aayaddan waxa ay ka hadlaysaa waxa weeye qofku markuu gaal yahay Ilaahu soo hanuuni inaad tidhaahdid maahane, Ilaahu u naxariiso ma dhihi kartid, maxaa yeelay raxmadda ehel uma ahan hadduu gaalnimada ku dhinto. Waxaa la rabaa markaad Ilaahu dembi dhaaf leedahay waa Ilaahu u naxariisee inuu muslim yahay baa la rabaa, mu'minaho uusan gaal ahayn. Aayaddan marka waxaa la tilmaamaa sababu nusuulkeedu inuu ahaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam adeerkii Abu Daalib markii geeridii ku soo xaadirtay ayuu u yimid, waxaana la joogay baa la yidhaahdaa raggii iyaguna gaalada ahaa sida Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umayata. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ay cammi, adeerkeeyow, qul laa ilaaha ila allah, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, Kelimatan dheh, ashhadu laka bihaa cinda Allaahi, kelima aan qiyaamaha Ilaahay agtiisa kaaga markhaati furo ii dheh, oo kelimadaas towxiidka ah. Markaasuu Abujahl iyo Ibnu Abi Umaya waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Daalib, atargabu can millati Cabdilmudallib? Ma aakhirulcumrigaagii baad nacaysaa diintii Cabdulmudallib? Nabigu waa ku celceliyey sala Allahu calayhi wasalama, isaguna jawaab kama uusan bixin ilaa aakhirulkelima uu markii ugu dambaysay uu yidhaahdo huwa calaa millati Cabdilmudallib. Wuxuu diiday inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: amaa wallaahi la astakfiranna laka, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan dembidhaaf kuu weydiinayaa, maa lam unha canka, haddii aan la ii kaa diidin. Saasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Markaas aayaddaani soo degtay. Sababa nusuulka aayaddaanu sidaasay ahayd. Aayad kale oo iyaduna ku soo aroortay innaka laa tahdii man axbabtana sababkaasay iyaduna ku soo degtay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Aayaddanina aayaddii horey daba joogtaaho waxay caddaynaysaa Nebiyullaahi Ibraahiim istikfaartii uu aabbihii u sameeyey. Aabbahaas aabba xaqiiqaha inuusan ahayn uu adeer yahayna waa la sheegaahe. Maxaa arrinta keentay? Maxay ahayd? Sababkaanay ahayd. Wamaa kaana ma uusan ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembidhaaf dalabkiisa, liabiihi aabihi u dembidhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin ballan maahane, mawcidadaasoo wacadda Nebi Ibraahim oo u yaboohay haa ballantaas iyaahu aabbihii. Sa astakfiru laka rabbi ayuu yidhi, Rabbigay ayaan dembidhaaf kuu weydiin doonaa. Marka inuu shirkigaas iyo waxyaabahaas hadda lagu canaananayo oo uu kusii daa'imayey intuusan ogaanin weeye. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu Nebi Ibraahim annahu aabbuhu caduwun inuu cadowya cadowgaasoo lilaahi u sugnaaday, tabara'a waa ka beri noqday Nebi Ibraahim minhu aabbihi xaggiisoo ka beri noqday markuu arkay inuu gaalnimadii ku dhegan yahay. Ina Ibraahiima, Ilaahay baa ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim. Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la awaahun mid khushuuc badan weeye, xaliimun haddana dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyudila inuu luminayo qowman qowm bacda id hadaahum, markii uu hanuuniyey kadib, xataa intii yubayina oo uga caddeeyo lahum iyagii Ilaahay maa yattaquuna waxa ay uga dhowrsanayaan Ilaahay macaasidiisa subxaanahu wa tacaala. Nasalat alaayatu fii qowmin min almuslimiin, qowm muslimiinta ka mid aho istakfaruu lilmushrikiina, mushrikiintii ay maaragtay ay u dembidhaaf dalbeen, fakhaafuu calaa anfusihim min dalika, ay markaasaa maaragtay naftoodii ay uga baqeen arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta'niisuu siiyeyoo bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa uu Ilaahay uu caddeeyo waxa maaragtay ay ku dhowrsanayaan. Nahyiga kadib haddii ay markaas ay khilaafaan yay waxay mudanayaan cuquubada wey. In Allaaha Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun mid og weeye. Waxaana ka mid a waxyaabaha Ilaahay og yahay cidda maaragtay mudan hanuunka iyo cidda baadida mudan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday Alle mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi dhulka lahaanshihiisa, iyo wax alla wixii ku sugan asaga addoommo u yihiin. Yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa kuwa nool oo asagaa nooleeyey, wayumiitu waxbuuna dilaaho kuwa dhintay Ilaahay baa dilay subxaanahu wa tacaala. Wamaa lakum idinkana idinma sugnaanin min duunillahi Ilaahay ka sokay min weliyin mid wax xifdiya oo cadaabka Ilaahay idinka xifdiya, walaa nasiirin iyo mid idinkaga gargaara midna. Waa inaad Ilaahay barisaan ood ku xidhantaan ood asaga adeecdaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, intaas qaybaa ku eg, qaybtii dambena qaybtii labaadna waatan: laqad taaba allaahu, lawallaahi qad xaqiiqanimaa taaba allaahu Ilaahay uu ka toobad aqbalay cala nabiyi nabiga korkiisa iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta iyo walansaari reer Ansaar. Ay taaba allaahu cala nabiyi min idnihi lilmunaafiqiina fi takhalufi, idankii Ilaahay rasuulka uu idmay sala Allahu aleyh wasalam munaafiqiinta markay u cudurdaarteen takhallufka weeye. Waxaa la leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam waa looga toobad aqbalay.
Wa taaba cala almuhaajiriina waalansaar limaa xasala minhum min bacdi alhafawaat. Ansaarta iyo muhaajiriintana waxyaabihii gefka ahay oo ka dhacay oo fii ghaswati Tabuuk, oo Tabuuk dhexdeeda ahay, xaysu tabaada'a bacduhum, qaarkood maaragta uu dib dhacay, watathaaqala, uu ka cuslaaday, can iljihaadi ahay, aakharuuna, kuwo kalena jihaadkii waa ka cuslaysteen, kuwana waa soo dib dhaceen. Intaas ayaa lagu canaananayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Waalgaradu altawbatu calaa man takhallafuu min almu'miniina min ghaswati Tabuuk huma taabuu wa anaabuu wacalima allahu sidqa towbatihim faqabilahaa minhum. Marka maqsuudku waxaa weeye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka siiyey oo haddana maaragtay kadib dhacay ghaswatu Tabuuk oo ka toobad keenay arrintaas, Ilaahayna toobadooda runteeda inta ogaaday oo Ilaahay ka aqbalay. Wasadaraha, waxaa Ilaahay uu hormariyey toobadaas, bitowbatihi, Ilaahay toobad aqbalidiisa, calaa rasuuli uu ka toobad aqbalay, iyo wa kibaari saxbihi, asxaabtiisa kuwoodii waaweynaa oo muhaajiriin iyo ansaar ahay, jabran liquluubihim, kabid quluubtooda la kabayo, wa tanwiihan, iyo tanwiih shuhrayn, lishanihim, xaalkooda la shuhraynayo, iyo wa bicthan lilmu'miniina, mu'miniintoo lagu bixinayo, cala towbati, iyo wa annahu maa min mu'minin, mu'min inuusan jirin, ilaa wahuwa muxtaajun ila atowbati walistikfaar, ilaa toobadda iyo istikfaarta markasta loo baahan yahay, xata annabiyu waalmuhaajiruuna waalansaar. Laqad taaba allahu cala anabiyi waalmuhaajiriina waalansaar aladiina, muhaajiriintii ansaartii, ittabacuuhu, nabiga raaceen, fii saacati alcusrati, culayska saacadiisii dhexdeeda. Waa dagaalkii Tabuugoo waqti culays uu ku soo aaday, zaadku uu yaryahay, kulaylku uu daran yahay, waxyaabahaas oo dhan ayuu ku soo wada aaday. Marka dadkii inta dulqaatay dagaalkaas nabiga u raacay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Min bacdi maa kaada, markii uu dhowaaday kadib, tasiiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, jamaaco qalbiyaashood, kuwaasoo minhum, mu'miniintii ka mid ah. Markii culays badani ku yimid oo dhibaatooyin badan ay ku yimaadeen, ilaa qaar maaragtay shaki ou galo, uma markaas ka gadaalna taaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, calayhim, iyagii korkoodii, oo xaqii bay ku sugnaadeen. Innahu Ilaahay ra'uufun, mid u dhimrin badan weeye, bihim, ayaga, raxiimun, una naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala ahalaathati, saddexdii korkooda yaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Taaba allaahu cala athalaatha aladiina, saddexdii, khullifuu, la dibdhigay amarkooda ayaa la dibdhigay. Kacab iyo Hilaal iyo Muraara, saddexdaasay ahaayeen. Ahay, saddexdaas nin ayaa nabiga run u sheegtay sala allahu calayhi wasalama, markaasuu amarkooda irja ku sameeyey, dibdhigay. Khullifuu can ghaswati Tabuuk maahan, khullifuu in qabuul la aqbalo ictidaarkood yaa laga dibdhigayoo haddee iyagu maba cudur daaranba. Markaasaa Ilaahay amarkiisa la dibdhigay subxaanahu wa tacaala, oo nabigu nahiyey in la salaamo iyo waxyaabaha lamidka ah. Xataa idaa daaqad, ilaa ay ka ciriiryanto, calayhim, dushooda uga ciriiryanto ayaa la dibdhigay arrinkoodii, alardu, ardadu, bimaa raxubad, maca raxbatihaa, iyadoo waasica ardadu, oo wadaaqad calayhim, dushoodana ay ku ciriiryamaan, anfusuhum, nafafyaashoodu, murugta iyo tiiraanyada iyo waxaa ku imaanaya, iyo inaysan haysanin wax ka farxiya ama waxay weheshadaan. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la gooyo ilaa amarkoodu uu kala caddaado. Marka inaan la salaamin oo maaragtay laga hijroodo, naagihoodii xataa la yidhi ka hijroodo, ha maaragtay yaysan idiin tegin. Xaalad adagay mareen oo nasku uu tilmaamay in ardadiiba ku ciriiryantay iyadoo waasica. Wadannuu, waxayna yaqiiniyeen, dannigani waa hubaal, dannuu, waxay yaqiiniyeen, an laa malja'a, makaanu magangal inuusan ahayn mid la helayo, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisana laga magan galo, ilaa ilayhi, Ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala. Tuma markaas ka gadaal taaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbala, calayhim, iyaga korkooda, liyatuubuu, si ay ugu toosaan ay u daa'imaan toobadda.
In Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, Ilaah toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa run sheegaya micigooda, niyadooda iyo qowlkooda iyo camalkoodaba ka run sheegaya. Maa kaana owle uma ahaan liahli lmadiina iyo waman xawlahum, kuwa gaararkooda, wa min alacraabi, reer miyiga, an yatakhallafuu, inay kadib maraan oo ka haraan, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, marka uu jihaadka gelayo. Walaa yarqabuu, iyo inay ka jeclaystaan, bianfusihim, nafafyaashooda, can nafsihi, nabiga naftiisa, sala allahu calayhi wasalam, inay la kahdaan naftooda waxaysan la kahanayn nabiga naftiisa sala allahu calayhi wasalam. Dalika takhalluf la'aantaas biannahum, bisababi annahum iyagii, laa yusiibuhum, inuusan asiibaynin weeye, damaa'un oon, walaa nasabun iyo dhib, walaa makhmasatun iyo gaajo midna inuusan asiibayn, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisana uusan ku asiibayn. Walaa yada'uuna, ma istaagayaan, mowdican, makaanu istaag, kaasoo yaqiidu ka caraysiinaya alkufaara, gaalada. Walaa yanaaluuna, ma gaaraan, min caduwin, cadow xaggii, naylan gaaris, ilaa kutiba, waxaa loo qoraa, lahum iyagii, bihi camalkaa sababkiina loogu qoraa, camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan. Qurbu u noqonayaa. In Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya ajarkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yunfiquuna, ma nafaqeeyaan, nafaqatan, nafaqo, taasoo sagiiratan yar, walaa kabiiratan, iyo mid weyn midna, xaba timira iyo wax la mid ah. Walaa yaqdacuuna, socodna ku goymaayaan, waadiyan, waadi, sii socod iyo soo socodba, ilaa kutiba lahum, iyagii waxaa loo qoraya ajar, liyajziyahum Allahu, si uu qiyaamaha Ilaahay ugu abaalmariyo iyagii, axsana maa, shaykan ugu wanaaga badan, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Acmaashoodaasaa sidaas loogu badinayaa si jazuhu ugu bato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma aysan ahaanin, liyanfiruu, inay baxayaan, kaafatan, xaalay yihiin dhammaan. Aayaddan waxaa la wariyey oo Cabdullahi ibnu Cabaas laga wariyey. Ruwiya can ibni Cabaasin annahu tacaala, Ilaahay, lamaa shadada, markuu ku adkeeyey arrinka, cala almutakhalifiina, kuwii duulaanka ka haray, qaaluu, muslimiintii waxay yidhaahdeen: laa yatakhallafu mina axadun can jeyshin aw sariyatin abadan, qof annaga naga midihii ka hari maayo ciidan ama ilaalo marna. Falamaa qadima rasuulu lmadiina, markii nabigu Madiine soo galay sala allahu caleyhi wasalam, wa arsala saraaya, oo ilaalooyinka uu diray, ilalkufaari, gaalada, nafara almuslimuuna jamiican, muslimiintii oo dhanaa u baxay, ila alghaswi, duulaankii. Wa tarakuuhu, markayse nabigii ka tageen, waxdahu, xaalu yahay keligii, bilmadiinati, magaalada Madiinay uga tageen. Fanasalat hadihi alaaya, markaas aayaddaani soo degtay, dadkao dhan iyo is wada raacine, qayb nabiga ha loo reebo iyo maaragta magaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa nafara, fahallaa nafara, maxay u bixi waayeen, min kulli firqatin, ay min kulli qabiila, qabiilo kasta xaggeeda, qabiiladaasoo minhum, muuminiintii ka mid ah, daa'ifatun, jamaaco, maxay uga bixi weysay? Liyatafaqahuu, si ay u fahmaan, fi diini, diinka, oo fuqaha ay u noqdaan, oo cilmiga dalbidiisa ay ugu adkaystaan. Markay cilmigii bartaana, waliyundiruu, iyo si ay ugu digaan, qowmahum, qoomkoodii ay u hanuuniyaan, idaa waqtigii rajacuu, qoomku ay duulaanka ka soo laabtaan, lacallahum, waxay mudan yihiin markaas qoomkii, yaxdaruuna, inay ka digtoonaadaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Marka in dadku inta isqaybiyaan, qaybina ay diinkii barato, qaybina ay jihaadka gasho, qaybta diinka baranaysana kuwii jihaadka gala markay soo laabtaan ay wax baraan, yaa aayaddu ka hadlaysaa. Waa macno aad iyo aad muhim u ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii yaluunakum, adinka idinla xiriirayo, min alkufaari, gaalada ka mida, kuwa idiin dhow kuwaas ka bilaaba buu yidhi gaalada. Waliyajiduu, hana heleen gaaladu, fiikum, dhexdiinna ha ka heleen, khildatan, adayg iyo daraansho, jileecyaysan idinku arkin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ayuu micigooda yahayoo oo u gargaaraa kaalmeeyaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa maa unsilat, markii la soo dejiyo, suuratun, suurad Qur-aanka ka mid ah, Fa minhum waxaa ka mida dadkii man yaquulu midle, waa munaafiqiintii, ayukum kiineebay zaadathu u siyaadisay haadihi suuraddaani iimaanan rumayn ayuu leeyahay, war waxay idiin kordhisay miyaa jira? Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, fazaadathum waxay suuraddu u kordhisay iimaanan iimaan. Ilaa maaragtay adiladaas iyo waxyaabaha suuraddu ay kulminayso you maaragtay ku xoogsanayaa wixii uu aaminsanaayoo xaq ahaa. Fazaadathum waxay u kordhisay iimaanan, iimaan bay u kordhisay. Dadkii muuminiintahay sidaas weeye. Walxaal hum iyaguna yastabshiruuna ay bishaaraysanayaanoo suuraddaas soo degtay ay ku bishaaraysanayaan, ilaa iimaanay u kordhinaysaa. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun jira ay tahay, waa munaafiqiintiiye, fazaadathum waxay u kordhisay suuraddii rijsan cadaabay u kordhisay, cadaabkaasoo madmuuman loo geeyay ilaa rijsihim cadaabkoodii hore, cadaabun bay kusii kordhinaysaa. Wamaatuu wayna dhinteen, walxaal hum iyaguna ay dhinteen kaafiruuna ay gaala yihiinoo naxariista Ilaahay ba aysan wax ku lahayn, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yarawna, awalaa yarawna, miyaysanaan arkaynin annahum iyaga yuftanuuna in la imtixaanayo fii kulli caamin sanad kasta maratan hal mara oo abaar iyo lagu ridayo cudur iyo colaad intaba, oo amase maratayni laba jeer, uma markaas ka gadaalna laa yatuubuuna aysan toobad keenin, walxaal laa yatuubuuna aysan toobad keenin, walaa hum aysnaanna ahayn yadakkaruuna kuwa ka waantoobaya waxa ay ku sugan yihiin oo munaafiqnimada ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa maa waqtigii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, nadara wuxuu fiirinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale munaafiqiintii, markaasuu wuxuu leeyahay: hal yaraakum ma idin arkayaa min axadin qof, bal aan baxne ama naloo jeedaahu muslimiintu noo jeedaan. Uma markaas ka gadaal ay u arkaan inaan loo jeedinna, insarafuu waa gadoomayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sarafa allaahu, Ilaahay wuxuu ka iilay quluubahum quluubtoodii oo hanuunkiiyo iimaanka ka iilay, biannahum bisababi annahum iyagu inay yihiin sababkeed qowmun qoom, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan fahmaynin xaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qaybtii ugu dambaysay oo tadkiiru lmu'miniina bibicthati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, wahiya nicmatu lcudmaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum, lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun mid la soo diray, kaasoo min anfusikum nafafyaashiinna xaggooda ahaadoo idinku jinsi ah, kaasoo casiizun ay shadiidun ay ku daran tahay caleyhi isaga dushiisa maa canidtum canatukum, maad waa masdariyo, dhibkiina uu ku daran yahay, ku adag yahay. Rasuulkaasoo xariisun ugu dadaalid badan calaykum dushiinna hanuunka, rasuulkaasoo ra'uufun u dhimrin badan bilmu'miniina mu'miniinta, kaasoo raxiimun haddana u naxariista oo ahlu raxmo ah. Fa in tawallow haddii ay ka jeestaan qolada munaafiqiinta iyo ah iimaankii, faqul waxaad tidhaahdaa: xasbii kaafigaygu Allaahu Ilaahay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Wa huwa Ilaahay rabbulcarshi, carshiga midka iskale weeye, carshigii alcadiimi ee weynaay oo shay kastaba koobayay, liannahu acdamu lashyaa, ashyaada kan ugu weyn weeye oo qadarkiisa Ilaahay mooye cid kale ogaan kartaahi aysan jirinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.